Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ayaa maanta si rasmiya u furay kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga ayaa tilmaamay in labadii sano ee lasoo dhaafay uu saxiixay laba sharci oo keliya, loogana baahan yahay Golaha Shacabka inay dardargeliyaan ansixinta hindisa sharciyeedyada oo weli horyaala labada gole aqal oo gaadhaya 29, kuwaas oo ahmiyad weyn u leh shaqada xukuumadda. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo soo hadal qaaday wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalku ay diyaar u tahay in si waafi ah uga garowdo tabashooyinka Somaliland, islamarkaana ay doonayso inay ka midho dhaliso wadahadalada labada dhinac si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan naga go'an inaan ka midho dhalinno wadahadallada maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si xal waara loogu helo tabashooyinka walaalaheenna. Walaalaheen Somaliland waa dad walaalaheenno aan jecelnahay oo aynan kala maarmin. Waxaan ku bixinaynaa dadaal dheeri ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed si aan uga baxno dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ee ku jirto. Waxaan u diyaarnahay inaan si waafi ah uga garaawno tabashooyinkooda walaalaheenna reer Somaliland. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigan wuxuu ku soo beegmay iyadoo uu meel fiican marayo xiriirka wada shaqayneed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, taasoo qayb weyn ka qaadan doonta xaqiijinta himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana naga go'an inaan sii xoojinno wada shaqayntaas hadduu Eebbe yidhaahdo.
Qodobada kale uu madaxweynuhu xoogga ku saaray khudbadiisa waxaa ka mid ahaa hirgelinta sharciyada hortabinta u leh howlaha xukuumadda, sida sharciyada la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo kan xaqsiinta ciidamada, siyaasadda loo dhan yahay, dib u heshiisiinta, xidhiidhka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada, iyo xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.